Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ardayda Soomaaliyeed, waa idin salaamaya meel walba joogta, insha Allah dhammaantiinba. Maanta waxaan qaadan doonaa part 27, qeybtii 27aad. Waxaan ku baran doonaa, haddii ilaa yidhaahdo, P for pen iyo H haddii ay israacdo, qaabka loogu dhawaaqi doono waa fa oo anba ugu dhawaaqi doonaa. Waa inaad fahantaan, P for pen iyo H haddii ay israacdo, waxaa lagu dhawaaqi doonaa maxay? Fa ahaan baa ugu dhawaaqi doonaa. Marka meeshay doonto ha degto, dhexda ha degto, meesha ugu horeysa ha degto, meesha ugu dambeysa ha degto, diiradda waxaa noo ah P for pen iyo H inay israacsan tahay waay. Okay, for example, waxaan baran doonaa marka phone, microphone, orphan, photo, physical, elephant, alphabet, geography, pharmacy, trophy, nephew, biograph, physics, face. Phone waa telefoonka caadiga. P e H hadday israacda, fa ugu dhawaaq. Wixii ku xiga marka dhawaaqa waxaa qaabka isku raacayaan inay fahamsan tahay. Phone, telefoon. Microphone waa microfoonka. Orphan, agoon. Orphan, fa'da waatas meeshaasay ku jirtaa. P e H dhan haddaa aragti, fa ugu dhawaaq. Orphan, agoon. Iska indhitar micnaha P e H or bahan ha dhihin. Photo, sawir. Orphan waa agoon ama rajo. Photo, sawir. Physical waa muuqaal ahaan, physical. Marka meeshaan bihi bihisi col ha dhihin, physical. Elephant, maroodi. Alphabet waa xaraf. Geography waa maadada cilmiga bulshaha. Pharmacy, tana igula yaabka badneed markii ugu horeysa aan arkay aan fahamsanay dhawaaqeeda, waxaan dhihi jiray baharmaci. Meeshaan maxaa loo qoray baharmaci? Markii la dhaho farmasiga aad, markaan tago korkiisa, markaan akhriyo, inta badan waxaa arkaysaa baharmaci. Waa la yaabkeeda marka jaahilnimadeeda. Soo marka waxaa waye qofku fahamsiina inta badan way yar tahay dhawaaqa xarfaha qaabka isku raacayaan. Soo marka waa buugna waa ka diyaarinay oo eryo badan oo ku saabsan dhawaaqan. Qofkii u baahan soo dalba, insha Allah. Marka meeshan waxaan dhihi jiray baharmaci, ma ahan, waa pharmacy. Waa marka pharmacy waa farmasiyada, waa meesha daawooyinka lagu iibiyey. Soo marka P e H tirada fa ugu dhawaaq. Marka trophy waxaa la yihahdaa inta badan ani ciyaarta kuma rooni. Koobka ciyaarta markii oo lasoo dhelo, lasoo qaato, waxaa la yihahdaa trophy loo yaqaana, lagu soo guuleysto waa trophy. Nephew, nephew waxaa la yihahdaa wiilka adigaa u tahay adeer ama abtigaa u tahay, nephew la yihahdaa. Biograph waa taariikh nololeed. Physics waa physics, waa maado dugsiga sare lagu barto oo la xiriirta xisaabta. Phase-na waa xaalad ama marxalad. Soo marka waxaan rajaynaya inay ka faa'iidaystay, insha Allah. Intaan ku kulmi doono 28, waa anigoo Ismaan Biis, waxaan leeyahay insha Allah maalinta idin wacnaato, haddii haweentan haween idin wacnaato, waqti walba inta idin wacnaato. Please muuqaalkan meel fiican la gaarsiiyo, copy link iska taabta. Wax weyn maa, waqtina kaagama bixi doono, insha Allah. Soo follow garee page-ka, 15 wax yar baa nooga harsan, ana la gaarsiiyo. Thank you.